Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. Waa Macalin Maxamed, macalinkiini luqadda Faransiiska. Maanta waa Axad. Axadda waxaa caada inu qaadano une session en direct. Marka sessionkeenu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa waxaa la idhahdo les synonymes. Les synonymes, synonym waa maxay? Waa kelmadaha isku macnaha dhow. Kelmadaha isku macnaha ama isku macnaha dhow ayaynu maanta qaadan doonaa. Marka asxaabta ku xidhan Language and Computer College Hargeysa, fadlan intaan cashirka gudagelin, in qof walba haynoo comment gareeyo, haynoo like gareeyo, haynoo share gareeyo. Magaca iyo xagga aad joogtidna xagga commentka inooga soo qor, adoo isku daya inaad kasoo jawaabtid. Marka waa exercise weeyaan, waa laylis yar. Xagga waxaa inoogu qoran sideed kelmadood. Kelmad walba waxaan u samayn doonaa laba kelmadood oo kale oo ay isku macno yihiin ama ay isku macno dhow yihiin. Marka waa isku dayaysaa inaad kelmadda matalan xagga inoogu qoran kelmadda la magac la macno ah ama u macno dhow inaad garatid, oo xagga commentka ayaad inoogu soo qori doontaa in haddii Ilahay dhahdo. Marka iminka kelmadda inoogu horeysa waxa weeyaan kelmadda maison. Kelmadda maison, maison kelmad ay la macno tahay ama u macno dhow. Kow, laba laba loo baahayay. Xabadda ugu horeysa isku soo day inaad soo garato, xagga commentka inoogu soo qor haddii Ilahay dhahdo. Allez-y. Kelmadda ugu horeysa maxay? Waa logement. Kelmad logement la macno ah ama u macno dhow soo sheega. Okay, kelmadda ugu horeysa logement, kelmadda ugu horeysa la macno tahay ayaanu qorayna waa maxay? Waa kelmadda logement. Kelmadda waa kelmadda logement. Kelmadda logement. Waxaa jira kelmad saddexaad oo la macno ah maison iyo logement, bal taana soo daya. Allez-y. Okay, waxaa la macno ah ta kale sida matalan chalet oo kale. Kelmadda chalet, chalet iyaduna waxay sheegtaa maison ama villa. Ama villa, intuba waa isku wada macne. Par exemple, on prend villa. Villa, maison waa gurigii, logement waa gurigii, villa waa guri weyn, waa guri weyn. Ama chalet haddii la idhahdo waa guryaha barafka laga dhex dhisto ee qoriga ka samaysan. Marka intuba waa isku macne ama waa isku macne dhow yihiin. Okay, maison, logement, villa. Kelmadda labaad bateau. Kelmadda labaad bateau. Waxaa isku daydaan kelmad u magac dhow, u macno dhow baan ujeedaa, inaad soo sheegtaan. Bateau, allez-y. Okay, waan saxaynaa. Bateau maxaa u macno dhow? Waxa u macno dhow navire. Navire oo ah isna markabkiyo. Bateau waa markab, navire waa markab.
Navire. Okay, waxaa jirta kelmad saddexaad oo la macnaa ama u macno dhow bateau iyo navire. Soo sheega, isku daya, xagga commentka inoogu soo qora. Okay, in waynu saxaynaa. Bateau waxaan nidhi waa markabkii, navire waa markabkii. Waxaa jira mid saddexaad oo la macnaa sida voilier, sida voilier, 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 navire, bateau way isku wada macno dhow yihiin. Waxaa jirta xitaa mid afraad oo ah barque, barque oo ah iyaduna dooni weyn. Bateau, navire, voilier, barque waa isku wada macno dhow yihiin, waa synonyme baa la odhanaya. Okay, kelmadda saddexaad fauteuil. Fauteuil, kelmadda isku soo daya, kelmad la macnaa ama u macno dhow inoo soo qora xagga commentka. Allez-y. Okay, kelmadda fauteuil macnaheedu waa maxay? Daba marka hore, fauteuil waa kursiga, weliba kursiga weyn ayaa la yidhahdaa fauteuil la yidhahdaa. Maxaa la macno ah sida kelmadda chaise? Kelmadda chaise oo ah iyaduna kursigii, saasay u qorantaa, chaise. Okay, fauteuil iyo chaise waa isku macne, waa synonym. Waxaa jirta kelmad saddexaad oo labadoodaba la macno ah. Isku daya inaad soo garataan kelmadda kale oo kursiga un sheegaysa en français. Allez-y. Okay, waynu saxaynaa. Kelmadda saddexaad ee la macno ah waxa weeyaan tabouret. Tabouret oo iyaduna sheegaysa kursigii un. Okay, saasoo qorantaa tabouret. Fauteuil, chaise, tabouret waa saddex kelmadood oo isku macne dhow oo la odhan karayo waa des synonymes, des synonymes. Okay, kelmadda afraad waa voiture. Kelmadda afraad waxay voiture, kelmad la macno ah voiture inoo soo hela, xagga commentka inoogu soo qora. Intay ardaydu kelmadda voiture soo baarayso kelmadda la macnaa, waxaan doonayaa inaan inala wadaago in Language and Computer College Hargeysa luqadaha lagu barto, luqadda Faransiiska ayaa ka mid ah, luqadda Ingiriisiga, Carabiga, Soomaaliga, barashada IT-ga, Qur-aanka Kariimka ah. Marka fadlan dadka jecel barashada luqadda Faransiiska ha ka faa'iidaystaan, qiimo dhimis baa jirta. Marka lambarada xagga hoose ku xusan fadlan kala soo xiriira collegeka. Haddaynu usoo noqono kelmaddii aanu joognay, waxay ahayd kelmadda voiture. Voiture macnaheedu waa maxay? Marka hore, voiture waa gaariga.
Gaariga maxaa la yidhahdaa? Voiture. Kelmadda u dhow ee la synonym ka ah, ta ugu horeysa, waxa weeyaan véhicule. Véhicule. Okay. Voiture iyo véhicule waa isku macne. Waxaa jirta kelmad saddexaad oo iyaduna la macno ah oo synonym u ah sida voiture iyo véhicule. Taana isku daya inaad soo heshaan. Allez-y. Okay, waanu saxaynaa. Kelmadda kale ee iyaduna la macno ah voiture waa kelmadda automobile. Voiture gaari, véhicule gaari, automobile gaari. Automobile waa isku macne. Voiture maxay sheegaysaa? Gaarigii. Véhicule muxuu sheegayaa? Gaarigii. Automobile muxuu sheegayaa? Gaarigii. Intuba waa des mots synonymes. Kelmadda shanaad, livre. Kelmadda shanaad waa livre. Kelmad la macno ah soo hela. Allez-y. Yaxye, c'est bien. On peut dire bus lama odhan karo, laakiin car waa la odhan karaa. Okay, waynu saxaynaa. In livre kelmadda ugu horeysa la macnaa waxa weeyaan kelmadda ouvrage. Livre maxay? Waa book. Book en français maxaa la yidhahdaa? Livre. Kelmadda ugu horeysa la macnaa waxay waa kelmadda ouvrage. Saasay qorantaa, ouvrage. Ouvrage waa book, livre waa book. Waxaa jirta kelmad saddexaad oo la macno ah livre ama u macno dhow livre. Taana isku soo daya. Allez-y. Okay, waynu saxaynaa. Livre maxaa nidhi? Waa book. Ouvrage maxaa nidhi? Waa book isaguna. Kelmadda saddexaad ee ay isku macno dhow yihiin book ama livre waa maxay? Waa kelmadda recueil. Un recueil ama un roman, ama un roman. Sida مثلا roman. Livre waa book, ouvrage waa book, roman waa book. Intuba waa isku macno dhow yihiin. Okay, kelmadda lixaad baan u gelinaa. Kelmadda lixaad maxay? Waa cahier. Le mot cahier. Okay, kelmad u macno dhow ama la macno ah cahier inoo soo hela. Allez-y. Okay, kelmad waxaan nidhi cahier Macnaheedu waa maxay? Cahier waa buugga wax lagu qorto, buugga ardaygu ama macalinku wax ku qoro ayaa la yidhahdaa cahier la yidhahdaa. Kelmadda ugu horeysa ee la macno ah waa maxay? Waa kelmadda bouquin. Way isku macno dhow yihiin. Bouquin, bouquin. Cahier iyo bouquin way isku macno dhow yihiin. Waxa la odhan karaa waa des synonymes. Kelmad saddexaad baa u macno dhow, taana isku dayda soo heshaan. Allez-y. Okay, waynu saxaynaa. Cahier, bouquin, labada maxaa isku macno? Cahier waa ka wax lagu qorto, bouquin waa ka wax lagu qorto. Ka saddexaad ee isla wax lagu qortay ee u macno dhow waa maxay? Waa le mot classeur, le mot classeur, le mot classeur. Cahier waa ka wax lagu qorto, bouquin waa ka wax lagu qorto, classeur waa ka xaashadaha la gashado ee wax lagu qorto ama wax lagu save garaysto. Intuba waa isku macno dhow yihiin. Kelmada toddobaad, corde. Corde waa xariga. Corde waa xariga. Kelmad u macno dhow ama la macno ah inoo soo hela. Allez-y. Okay, waynu saxaynaa. Kelmadda corde waxa u macno dhow kelmadda lacet. Lacet, lacet badanaa waa xadhiga kabaha lagu xidho, kabaha sportiga xadhiga lagu xidho. Lacet waa xadhigii un. Lacet saas u qorantaa, lacet. Corde waa xadhig, lacet waa xadhig. Kelmad saddexaad oo isla xadhig uu sheegaya inoo soo sheega xagga commentka. Allez-y. Okay, kelmadda saddexaad ee labadan hore la macno ah ama u macno dhow, corde maxaa nidhi? Waa xarig. Lacet waa xarig. Ta saddexaad ma noqonaysaa? Ficelle. Ficelle oo iyaduna waa nooc ka mid ah xarigga. Saasay u qorantana walaal. Ficelle. Corde xarig, ficelle nooc xarkaha ka mid ah, lacet nooc xarkaha ka mid ah. Kelmadda inoogu dambeysa sideedaad, kelmadda monter waa fuulitaanka. Monter waa fuulitaanka. Kelmad monter la macno ah ama u macno dhow inoo soo hela, xagga commentka inooga soo qora. Allez-y. Okay, monter maxaa nidhi? Waa fuulitaanka. Kelmadda ugu horeysa la macno ah waxa weeyaan kelmadda gravir. Gravir, gravir, gravir waa fuulitaanka.
Laakiin meel kasta maaha, waa marka buur la fuulayo. Monter maxay noqonaysaa? Marka darash la fuulayo. Marka darash la fuulayo, gravir loo isticmaali maayo, laakiin marka buur la fuulayo, monter badanaa loo isticmaala, lakin waxaa loo isticmaalaya gravir. Laakiin labadu waa maxay? Monter bay sheegayaan meel la fuulayo, ama darash fuushaya ama buur fuushaya. Labaduba waxay ka turjumayaan fuulitaan, kor u kac. Okay, kelmad saddexaad oo labadan kelmado hore la macno ah inoo soo qora. Allez-y. Okay, kelmadda saddexaad ee la macno ah: monter fuulitaan, gravir fuulitaan. Waa maxay? Waa grimper, grimper, grimper. Monter fuulitaan, gravir fuulitaan, grimper fuulitaan. Saddexduba waa isku macne. Haddaan duug weyn noqono, waxaanu nihi maison guri, logement waa la macne, waa guri, villa waa guri. Marka villa badan waxaa loo isticmaalaa guriga kuwa waaweyn ayaa villa la idhaha, laakiin intuba waa isla gurigii. Bateau markab, navire markab weyn, voilier markab ku socda in hawada dabayshu ay wado ayaa voilier la yidhahdaa. Intu waa markab. Saddex, fauteuil kursi. Fauteuil waxaa loo isticmaalaa kursiga nooca waaweyn ee fadhiga ayaa fauteuil la yidhahdaa. Chaise waa kursiga caadiga ah. Tabouret wuxuu noqonayaa gambar oo kale. Intu waa kursi un. Afar, voiture gaari, véhicule waa gaari, automobile waa gaari. Livre waa buugaga la akhristo, ouvrage kuwa la akhristo, roman kuwa la akhristo. Cahier kan wax lagu qorto, daftarka ardayda wax ku qorato, bouquin ka wax ku qortaan, classeur ka waxsna lagu qorto. Corde waa xarig, lacet waa xarig laakiin xarkaha kabaha lagu xidho, ficelle waa xarig laakiin waa xariga wax lagu gunto. Intuba waa xarigii un. Monter fuulitaan, gravir fuulitaan laakiin buur oo kale, grimper isaguna waa fuulitaan labada udhexeeya, buurna aan ahayn, bannaan ahayn, aya meel dalcadoo kale markaad fuulaysid grimper waad oraysaa. Intuba fuulitaankii unbay ka turjumayaan. Cashirkeeni maanta ku saabsanaa les synonymes, kelmadaha isku macnaha ama isku macnaha dhow, in xagga haynoo joogo. Intaanu casharkan lamida iskugu imanayno haddii Alla yidhahdo, waana Macalin Maxamed ah oo idin leh dhammaantiin à très bientôt.